Wasiirka qorsheynta ayaa hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo su-aalo weydiiyey. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu horyimid xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana uu ka mid yahay wasiirro ay inta badan ay la xisaabtamayeen xildhibaanada aqalka sare. Su-aalo dhowr ah oo ku aadan qorshaha wasaaradda, waxyaabaha ay qabatay, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada ayaa la weydiiyey Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay. Wuxuu sheegay in wasaaradda ay u qabsoomeen arrimo ay ka mid yihiin inay sameeyaan golo ay ku midaysan yihiin wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa su-aalo dhowra weydiiyey.
Su-aashaas ay tahay, Hirshabeelle waa maamul goboleed cusub, ka dambeeyey maamul goboleedyada badan, maamul goboleedyada ka dambeeyey una yar. Maxaa qorshe ah oo ay kuu soo gudbiyeen oo aad u malaynaysaa inaad si degdeg wax ugu qabanayso, maadaama aynan haysan wax badan oo maamul goboleedyada hore ugu horumareen, sida waxbarashada, jidadka, isbitaalada, caafimaadka, eerboorada?
Gobolka la yidhaaho Bakool oo tusaale ahaan ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa laga yaabaa adeeg dowlo ay bixiso inuuna arkin. Waxaa laga yaabaa muddo dheer in aanu arkin waxaan la yidhaaho, ama si siman aanay gobollada kale lamida u gaarin, kuwa bani aadanimada ama humanitarianka la yidhahdana aanay u gaarin. Gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, deegaanada oo dhan, qorshaha ma damaanad qaadayaa in si isku mida loo gaarsiiyo?
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa su-aalahaasi kadib ka jawaabay waxyaabaha ay weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka.
Senator Naciimo, su-aashaada sax way. Hirshabelle oo gobolka ugu da'da yar dowlad goboleedyada, qorshaha horumarinta gobolka waa la sameynay. Waxaan hadda ku tala jirnaa inaan aadno maalmahan, waan wada xirinay dowladda cusub, madaxweynaha cusub, inaan fiiro gaara siino gobollada si u kala cusub yihiin ama capacity loogu sameyn lahaa. Tusaale wuxuu usoo qaatay Senator Xuseen gobolka Bakool. Runtiis waa gobollada meelaha ugu yara tagaan hay-aduhu. Sabab badanna waa jiraan, sababa amni baa jira. Hay-adahan waxay sameeyaan inta badan hal meel bay isku urursadaan, ama dowlad goboleedka xarunta ha noqoto ama meel kale ha noqoto, halkaasay tegayaan. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood qof qof u diraan ama hay-ada NGO sameeyaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wasiirka uu ka sheegay halkan maanta waxaa qayb ka ahaa in guulo laga gaaray qorshaha wasaaradda, sidoo kalena ay socdaan in mashaariic wadatashi ku salaysan laga hirgeliyo gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.